Kusoo dhawaada koorskeena cusub ee Python. Koorskan waxaan ku baran doonaa Python oo dhammaystiran, insha Allah. Laga soo bilaabo beginner, qof aan weligiisa markaasi wax program qorin, ilaa iyo heer markaasi uu awoodo in uu gacantiisa markaasi ku sameyn karo, haddii markaasi u baahan yahay software ama haddii web application markaa uu baahan yahay. Python waa luqad aad u sahlan, waana luqad caan ah. Marka luqadan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxay tahay syntaxkeeda ama qaabka markaas ay u qormeyso waxay la mid tahay sida Englishka ah. Macnaha qofka markuu English yaqaano ama English uu fahansan yahay, sidoo kaleeta luqadana aad u fahansan yahay. Python aad u sahlan tahay. Python waxaa isticmaalo websites fara badan oo caan dunida ka ayaa isticmaalo. Tusaale ahaan, articlekan waxaan ku arkaynaa marka 10 ka mid ah website markaasi, website ka mid ah markaasi ku dhisan Python ama Python isticmaala. Waxaa ka mid ah, sida caadiyanba aad taqaaniin, website-ka ugu caansan, aan dhehe mid ka mid ah website ugu caansan oo ah Instagram. Sidoo kaleeta waxaa isticmaala Google oo ah search engine aad u weyn. Waxaa isticmaala Spotify isticmaalo. Sidoo kale waxaa isticmaalo Netflix oo aad taqaaniin, Uber ayaa isticmaala. Waxaa isticmaala website markaasi aad caan u ah, ay ka mid yihiin markaasi Dropbox, oo ay ka mid yihiin markaasi Pinterest. Aad u fara badan yihiin. Marka insha Allah course-kan wax badan ku sameyn doonaa. Course-kan ujeedada markaas u bilaaben waxay tahay, ama qofka markaas isticmaalayo waxa laga rabo ma jirto. Keliya qofka hadduu markaasi computer heli karo, weligiis uusan qorin wax program ah, insha Allah wuu la qabsan karaa. Kuma xirna markaasi in uu ku bilaaban yahay HTML ama CSS, oo dadka badan ay dhahaan labadaas waa basic. Uma baahna, sababtoo ah waxaan sameyn doona waa luqad markaas aad u sahlan. Luqadda asalkeedaba waxaa loo soo saaray waxay ahayd caruurta ayaa lagu bari jiray programmingka. Sidii marka waxay ku noqotay luqadda marka aad u weyn. Luqadan waxaa ku sameyn kartaa waxyaabo aad u fara badan ayaa ku sameyn kartaa. Khaasatan waxaa anaga xoogga saari doonaa course-kan markuu noo dhamaado dhanka web designing-ka ama web development-ga, anagoo isticmaali doona markaasi framework ka mid ah Python frameworks-kada, kaas markaas oo lagu magacaabo Django. Waa isla arki doona Django waxyaabaha markaas uu qaban karo iyo wax markaas aan u isticmaali karno, insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa videogan, waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo installationka ama sidee loo soo dejiyaa Python, iyo marka adigoo isticmaalaya Mac ama Windows ama Linux mid ka mid adigoo isticmaalaya. Inta buu arkaynaa waa isaga mid. Ugu horeyn waxaa booqanaysaa sida markaa caadiga ah python.org, websitekaas ayaad booqanaysaa. Haddii aad isticmaaleysid, waxaan ku hormarayaa markaasi haddii aad isticmaaleysid Linux ama aad isticmaaleysid, waxaad tegi doontaa insha Allah qaybtan, waxaad tegaysaa downloads, kadibna waxaad leedahay Python aad soo dejinaysaa. Saa aragtaan, versionka ugu dambeeya waa 3.8.5. Haddii markaas aad isticmaaleysid Mac OS, sidoo kaleeta aad ayuu sahlan yahay, soo deji kartaa. Sidoo kaleeta waxaa arki doonaa qaabka, maadaama dadka Soomaalida badanaa ay isticmaalaan Windows, ay aad u isticmaalaan, waxaa arkaynaa qaabka Windowska ee loo isticmaalo ama lagu soo dejiyo Python. Okay, waxaan soo dejinaynaa Python. Si markaasi Python aan usoo dejino anigoo isticmaalayno Windows, waxaan furi doonaa Google Chrome. Haddii markaasi computerkaaga uusan ku jirin Google Chrome, sida tusaale ahaan aniga camal, waxaad furi kartaa Internet Explorer, aan dhehe Microsoft Edge-kaas ayaa furaysaa si aad usoo dejisid. Kadib waxaad booqanaysaa website-kan, waxaa leedahay python.org, kadibna waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Okay, saa aragtaanba waxaa noo soo baxay Python ayaa noo soo baxday website-kaas. Ugu horeyn markaad isticmaalaysid Windows, si aad usoo dejiso waxaad tagaysaa downloads. Download markaad tagtid, automatic wuxuu kuusoo qabanayaa, saa aragtaanba, Download for Windows wuxuu akrinaa markaasi computerkaaga ayuu akrinaa. Haddii computerkaaga markaas Mac uu yahay, wuxuu soo qabanaya Mac. Haddii markaas Window uu yahay, wuxuu soo qaban doonaa Window ayuu soo qabanaa. Okay, waxaan dhahay download ayaa tagaysaa, kadibna waxaad tagaysaa click ayaad kusinaysaa downloadkaas. Ama haddii markaas shaki uu kaa galo, waxaad tagay Windows. Saa aragtaan, waxaan isticmaalaya waa Windows 10. Waxaad tagaysaa download, kadibna waxaad click siinaysaa Python. Versionka ugu dambeeya haddeertaan xilligan videoga aad duubeyna waa 3.8.5. Kaasaa marka waxaa leenahay click ayaa siinaynaa. Marka intaan markaa click siino, waxaa arki doontaa automatic downloadka inuu bilaabi doono. Tanba automatic waxaa meeshan ka bilaabmay downloadka. Markaad isticmaalaysid Google Chrome, si caadi ayuu usoo degaa, kuma weydiinaya markaasi save ama run kuma weydiin doono. Balse markaad isticmaalaysid edan ama internet ama aan dhehe Microsoft Edge markaad isticmaalaysid, wuxuu kusin doonaa labadan option oo ah run, inaad markaasi installationka markuu dhameeyo, downloadka markuu dhameeyo, automatic installation inuu bilaabo, ama inaad save dhahdid oo computerka ku save garaysnaado. Waxaan leeyahay save. Sa aragtaanba waa 25.5 MB ayuu qaadanaya markaas. Okay, downloadka wuu dhameeyey. Sa aragtaanba waxaan ku download gareeyay desktop ayaan ku download gareeyey. Okay, inta markaad taagan tahay, waxaad leedahay waa run garaynaysaa. Waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay open ayaa leedahay. Wuxuu ku weydiin doonaa optionskan ayuu kusiin install now, inaad hadda ku shubtid ama inaad samaysid customization. Waxaad click sii kartaa install, balse install markaad dhahdid, wuxuu si directly wuxuu ku shubi doonaa ama markaasi faylasha gey doonaa sida, kadibna userka computerka iyo qofka iskale magaciisa qeyb gudaha ayuu geenayaa. Waxaan jeclaa badanaa in aan sameeyo customize installation aan sameeyo. Waxaan click siinayaa customize. Sidoo kaleeta qeybtan hoose waxaa ku qoran add Python 3.8 to the path. Pathkan haddii aa ka tagto, mararka qaar cilada ayaa ku qabsanaya oo u baahan in dib laga xaliyo. Si markaas ciladaas aysan ku qabsanin, fadlan waxaad saaraysaa markaasi tick saar, kadibna waxaa leedahay customize installation day. Wuxuu ku shubi doonaa ama featureska markaa la socdo waxaa ka mid ah documentation inuu wato, pip ay arki doonaa oo aan isticmaali doono mararka qaar, iyo waxyaabo kaleeta markaasi uu wato. Maxaa la dhahay setupkan adigoona waxba ka bedelin, waxaa leedahay next. Inta markaa taagan tahay, qaybtan waxaa ku qoran meesha installationka uu ku sameyn lahay ama meesha uu faylasha dhigi lahay. Sa aragtaanba gudaha ayuu dhigay, waa sida user, balse waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa meel sahlan, my computer. Kadibna waxaan click siinayaa oo keliya sida ayaan click siinayaa, kadibna waxaan leeyahay okay. Haddii aan ku celiyo, waxaad tagaysaa this PC aad tagaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa sida, kadibna meeshaan waxaa ka abuuraysaa folder cusub. Folderka cusub aa markaasi abuurayan waxaan leeyahay, waxaan u bixinayaa Python 3 space 3.5.8 ayaan leeyahay. Magaca doonta u bixi kartaa. Kadibna waxaa leedahay okay am enter, select dheh, kadibna okay dheh. Saa aragtaanba installationka wuxuu ku sameyn doonaa sida, kadibna Python 3.5 oo ah markii aan tagno meeshaan sida markaan furno, wuxuu ku save gareyn doonaa installationkaas ama wuxuu ku shubi doonaa meeshaan lagu magacaabo Python 3.5.8 ayuu markaasi dhigi doonaa. Okay, spaceka aan ka saarno, spaceka xoogaa waxaan ka baqaynaa markaas maclad noo keeno. Okay, Python 3.5.8 versionka isticmaalayna waa 3.8.5. Iska saxna hal mar, 3.8.5. Okay, waxaan leenahay browse mar kaleeta. Waxaan soo dooranaynaa installationka meeshaan ku sameyn doono ah folderkaas Python 3.8.5. Kadib waxaa leedahay okay, kadib waxaa leedahay install. Wuxuu ku weydiin doonaa markaasi in installationka aad bilowdid. Waxaad leedahay yes ama okay leedahay. Sa aragtaanba wuxuu bilaabay installationka ayuu sameynayaa. Wuxuu ku waxyaabo badan markaas, faylal badan oo markaas setupkan la socdo ayuu installationkeeda sameyn doonaa. Installationka intuu socdo waxaan arki doonaa meeshuu ku shubayo. Sa hore usoo sheegnay, wuxuu ku shubi doonaa sida, kadibna meesha lagu magacaabo Python 3.8.5 ayuu ku shubi doonaa. Okay, Setupkii si markaasi successful ayuu installationka u dhameeyey. Meeshaan wuxuu ku leeyahay "disable path length limit". Tan marka iska disable galay, click sii, kadib maxaa leedahay? Yes dheh. Okay, intaa markaas mid iska close garay. Kadib waxaan xaqiijinaynaa inay Python tii markaasi inoo shaqeynayso iyo in kaleeta. Waxaan soo kicinaynaa CMD. Waxaa tagaynaa start, kadib waxaan qoraynaa CMD ama commandigaas, kadibna click ayaan leenahay. Inta waxaan ku qori doonaa markaasi Python, kadibna waxaa leeyahay enter. Haddii meeshaan aad ka aragto Python 3.8, marka versionka adiga markaas aad taagan tahay, haddii aad ka aragto iyo qoraaladan, si saxan ayaa installationkii u sameysay, waad ku guuleysatay. Mararka qaar waxaa dhacdo qofka inuu si installationka soo aragnay inuusan macnaha inuusan pathka tick soo saarin. Haddii lacala pathka aadan tick soo saarin, waxaad tagi kartaa My Computer ayaa tagaysaa, kadib waxaa leedahay right click, waxaa leedahay, kadibna properties ayaa tagaysaa. Intaa markaa sameysid, waxaa leedahay change setting aad tagaysaa. Okay, intaa markaa sameysid kadib waxaa leedahay advanced, kadib waxaa leedahay environment variable. Intaa markaa sameysid, qaybtan hoose ee system variableskan waxaa imaanaysaa path ayaa raadinaysaa. Path markaad aragto, click sii, kadib waxaa leedahay edit. Okay, inta markaad taagan tahay, haddii lacala uusan kuu shaqeynin, qaybtan waxaa ku dareynaa Python ayaa ku dareynaa. Sidee ugu dareynaa Python tan installation? Xagee ku sameynay? Waxaa ku sameynay C-da tag, kadibna Python 3.8.5 tag. Waxaad soo koobiyeynaysaa markaasi addresskaas, right click, kadibna waxaa leedahay copy, kadibna kusoo noqo meeshaadii meel banaan, waxaa new aad tagaysaa, kadibna waxaa leedahay Control V ama right click, paste ayaa leedahay. Intaa markaad sameysid kadibna waxaa leedahay okay. Sidoo kaleeta waxaan kaloo ku darayaa, intaa markaas sameysid, waxaa raadinaysaa meel ay ku qoranta scripts. Script aad tagaysaa, haddana sidoo kale intaas kore ayaa soo koobiyeynaysaa. Mar kaleeta addresskaas ayaa waxaa leedahay copy. Waxaad ku noqonaysaa variableskaagi, waxaa leedahay haddana new, kadib waxaa leedahay Control V ama right click, kadibna waxaa leedahay paste. Okay, waxaan ku daray labadan shay oo ah meesha installationka aan ku sameeyey iyo script fileska meesha ay yaaliin. Kadib waxaa leedahay okay, iska close garey, iska xir. Aan xaqiijina markaas waxaan soo kicinaynaa CMD, waxaan qoraynaa Python, enter ayaa leedahay. Sa aragtaanba, waxaa meesha kasoo baxay Python 3.8.5.